Hoggaanka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hoggaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay gobolka Mudug ka wadaan qorshe nabadeed oo lagu heshiisiinayo dagaaladii soo noqnoqday ee ka dhacay gobolka Mudug, kuwaas oo u dhexeeyey beesha Leelkase iyo Sacad. Habeenkii ugu dambeysayna ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa la abaabulay ama la dhisay ama la isku geeyey ciidamo isku dhafan oo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug. Ciidamadan waxaa loo sameeyey hoggaan, waxaa loo sameeyey mas-uuliyiin, waxayna wataan gaadiid iyo saanad military intaba. Waxayna maalinimadii maantay iskugu tageen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxayna bilaabayaan qorshe nabadeed oo lagu heshiisiinayo dadkaas Soomaaliyeed ee ku diriiray deegaanadaas, hadday ahaan lahayd magaalada Gaalkacyo iyo haddii ay ahaan lahaydba Goldogob iyo Bandiiradley inta u dhaxaysa, oo weliba deegaanadaasi ay kasoo noqnoqdeen dagaalo, deegaanadaasina ay ka mid yihiin Maygaag, Saaxa Qurun iyo Jiciboor intaasba. Qorshahan ayaa wuxuu bilowday maalintii doraad ahayd, waxaana wadahadal qadka telefoonka uu dhex maray labadan madaxweyne, waxayna go-aan ku qaateen inay sameeyaan ciidamo isku dhafan oo ka kala tirsan labada maamul, kuwaas oo kuwa kaleba qayba qaybta kale ay xadado. Qorshahan waa qorshe nabadeed, waana qorshe aan ku ammaanayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waayo ummadda diriraysa oo islaynaysa oo qoriga isku qaadatay oo isxasuuqaysa waa labada mas-uul ee ma garanaysaa madaxda u ah. Marka madaxdii inay garato maantay in yacni dadkanba bilaashka isku dagaalaya oo aakhara seegga isku ridaya oo nafta isdhaafinaya oo aan waxba isku ogolayn, in heshiis la kala dhex dhigo, ciidamo isku dhafanna la kala dhex dhigo, qolo kastana la yidhaahda kii xabadda ridooy adinka inii taashaa, waa qorshe ay ku mudan yihiin ammaan iyo bogaadin intaba. Labadaa nin ama labadan madaxweyne xaqiiqatan waa laba madaxweyne oo ku suntan marka la yidhaahdo, yani marka laga soo tago nin jeclaysi nabadda shayga la yidhaahdo, ninku positivena waa yeelan karaa, negativena waa yeelan karaa, haddana waxaa muuqata in xal iyo ma garanaysaa gooniya ay iska saareen colaadaha deegaanadaas ay kusoo noqnoqday. Waxaan rabaa marka inaan anoo adkaynaya madaxdan qorshahooda iyo hadalkooda iyo ficilkoodaba inaa idhaahda: niman yahow, nabad wax dhaama ma jirto. 24-ka saabaad isdiriraysaan, waad islaynaysaan, waad isxasuuqaysaan, isku aabayeeli maysaan. Waxay kugu baaqayaan nabad. Nabaddu qofka bini aadanka ah asagaa ku nool, ayadu kuma noola. Nabadduna waa shay ka mida barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu keenay. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo mudnaanta iyo muhiimadda iyo sharafka ay leedahay nabaddu aada garataan waan inkugu baaqayaa labada beeloodba. Sacadna waxaan leeyahay walaalayaalo nabad, Leylkasana waxaan leeyahay walaalayaalo nabad. Waxaa intaa ka dhexeeya ma jirto. Deegaana laysku hayaa, dhul baa laysku hayaa, binaa laysku hayaa. Nin walbe dhulkiisa iyo deegaankiisa waa la yaqaanaa, ninka soo duulayana waa la yaqaanaa, ninka deegaan uusan lahayn raadinayana waa la yaqaanaa. Ha ka waantooba ninkaas, ninkaas ha ka waantooba. Muuqaalkaana waxaan jeclahay inaad sheergaraysaan oo meel fog gaarsiisaan fariinta nabadeed ee ka timid labada hogaamiye iyo Ibraahim Culamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.